Yar aamusa yar. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa markan qaaday dagaalkii ugu layaabka badnaa ee dhanka hawada. Maxaad ka ogtahay, daawade, qorshaha dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiye ay ku doonayso inay ku yegleesho saldhig ciidanka cirka ah oo laga hirgelinayo deegaano ka mid ah kuwa Somaliland ee bariga? Tallaabadaasi oo hadda u muuqata inay gacmo shisheeye oo dheeraada kala shaqaynayaan, islamarkaasna la gudagalay qorshihii lagu dhammaystiri lahaa. Soo dhawaada, halkan waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daadhacda oo wararka carre ee degdhiganayaasha iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ee gaan ka gaan ka dhacaya. Soomaaliya oo markan taageero ka helaysa qeybo ka mid ah wadamada ajaanibta ah ee ku sugan gudaheeda Soomaaliya ee sida gaarka u taageera hanaanka dowladnimada Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ku rabto in ay ku yegleyso saldhig ciidanka cirka ah oo laga hirgelinayo degmooyinka Laascaanood iyo weliba sidoo kale deegaanada bariga ee gobolkaasi Sool. Tallaabadan ayaa u muuqata hadda mid la gudagalay, islamarkaasina si weyn looga shaqaynayo, taasi oo dabcan ay maanta warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale goobaha warjabiyeenkuba si toosa u daabacayeen in uu jiro qorshe dhammaystiran oo dhinacyadu hadda ay ka shaqaynayaan. Waxaan dul istaagi doonaa warbixino dheeraad ah oo kasoo baxaya qorshaha la rabo in ciidamo kala duwan lagu geeyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool, lana rabo in lagu qarameeyo ciidanka cirka ee Soomaaliya, halkaasina ay dowladda Soomaaliya ka samaysto saldhigyo tirabeel ah. Haddaba wararka imanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidanka cirka ee Soomaaliya ay saldhig cusub ka samaysanayaan magaalada Laascaanood, taasi oo u ah xarun gobolka Sool. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka lagu xoojinayo joogitaanka iyo sidoo kale awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyay meesha ka maqnay, islamarkaasina aan lahayn awood joogta rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya ciidan cir ku samaysato. Laakiinse markan waxay u muuqataa inay bilaabayso qorshahaas, iyadoo taageero dheeraada ka helaysa qeybo ka mid ah wadamada ajaanibta ay sida weyn uga taageera hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale kala dambeynta. Haddaba xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in dhismaha iyo sidoo kale diyaargarowga saldhigga iyo muddooyinkii ugu dambeeyey uu si xawli u socday, iyadoo la arkayo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka cirka oo booqasho iyo kormeer ku tegaya magaaladaasi Laascaanood. Goobtan maxaa lagu doortay in ay dowladda Soomaaliya ay saldhig ka dhigato, sidoo kalena ay noqoto goobta ciidanka cirka ee Soomaaliya? Soomaaliya qaybihii kale oo dhan bay haysataa, kamaysan dhigin saldhig military, laakiin gobolka Sool maxay u dooratay? Dabcan ayaa la dhihi karaa halkaasi waxaa ku jira isweydiin badan oo dabcan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda oo dorasa iyo sidoo kale shakhsiyaadka guud ee arrimaha dhanka ciidanka cirka iyo duulimaadada ku xeel dheer ay isweydiin karaan, taasi oo dabcan muujinaysa in uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan rabo inuu dagaalo rasmi ah usoo raro gobolka Sool oo uu rabo inuu mar kale isku jabiyo dadka deegaankaasi wada dego, kuwaasi oo ku dhowaad 2 sano oo colaada soo qaatay, haddana taagan yaa Allah. Laakiin markan waxaad moodaa in uu Xasan dhowaan qorshayaal tirabeel ah oo wadamo waaweyn ay kala shaqaynayeen uu isagu si gaara ugu soo qaatay qorshe inuu hirgeliyo, kuwaasi ay ka mid tahay in saldhig ciidanka badda ah laga dhiso gobolka Sanaag iyo in saldhig ciidanka cirka ah laga dhiso gobolka Sool, iyo sidoo kale in dowladda Sacuudi Carabiya oo dabcan ka mid ah dowladaha sida weyn u diidan aqoonsiga Somaliland iyadana la keeno gobolkaasi Sanaag Bari, gaar ahaan deegaanka Laasqoray, inkastoo dowlad goboleedka Soomaalida Puntland uu diiday, meeshana uu ka saaray, isagoo oo ku sheegay in xilligan aanay suurtagal ahayn in dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta lagula tartamo deegaanada Puntland oo dabcan qeybo kamid ah gacanta ku hayaan deegaanadaasi. Haddaba waxay u muuqataa in xilligan geopoliticska iyo sidoo kale gadgadoonka siyaasadda geyiga ee caalamka ay gebi ahaanba soo cagadhigatay mandiqada Geeska Afrika, Soomaaliyana ay tahay cidda ugu badan ee kubadda dhexdeeda lagu ciyaarayo. Hogaamiyaha Soomaaliya ayaa dabcan u muuqda inuu isagu qeyb ka noqonayo xarbul wakaala ama sidoo kale dagaalka proxy warka, kaasi oo dabcan dalal shisheeye oo kale uu ku rabo inuu ku keeno dabcan gudaha deegaanada Soomaalida, maadaama ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey xidhiidh siyaasadeed, isfaham iyo isafgarad la yeelatay gumaysigaasi Israa'iil. Wararku waxay sidoo kale sheegayeen in qalab iyo agab ciidan oo la xidhiidha howlaha cirka la gaarsiiyey halkaasi. Taa beddelkeedana ninkii Firdhiya ahaa waxa usoo kordhay qandaraasyo waaweyn oo uu dabcan dowlado waaweyn Xasan kala shaqaynayo inay saldhig ka dhigtaan halkaasi, iyada oo lagu gabanayo magaca dowladda Soomaaliya. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin faahfaahinta howlaha lagu fulin doono saldhigaasi, haddana waxaa la rumaysan yahay inuu door ka qaadan doono xoojinta hawada La socodka dhaqdhaqaaqyada amniga iyo taageerada howlgalka ciidanka ee ka howlgalaan gobolka Sool iyo sidoo kale deegaanada u dhow. Xasan dagaalkii hawada ayaa uu bilaabay. Waxa uu rabaa in diyaaradaha halka sare maraya hawada dabcan ku qasbo inay dowladda Soomaaliya si toosa ula xiriiraan haddii ay xitaa Somaliland marayaan. Taasina dabcan waxa ay tahay muujinaysaa in ay gebi ahaanba si weyn wakhtigan dabcan uu Xasan u rabo inuu qeybo ka mid ah hawada Somaliland maamulo. Hore dabcan waad ogeyd Somaliland si khiyaamo ah ayaa qeybo ka mid ah golaha wasiirada Somaliland xukuumaddii Axmed Siilaanyo looga khiyaamay, taasi oo dabcan kaliftay in ilaa iyo hadda laga maamulo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddana Xasan waxa uu rabaa in maadaama xukuumadda Somaliland weli aanay aqbali karayn, islamarkaasna ay ka degi ladahay oo ay weliba ku dhimanayso xilligan in ay hirgeliso qorsho ay hawada dib ugula soo wareegayso, in haddii qorshahaasi lagala guuleysto Xasan uu hirgeliyo qorshe uu ciidan cirar kaga samaysanayo deegaanada bariga gobolka Sool, halkaasi oo uu rabo in diyaaradihiisa iyo sidoo kale agabkaa ciidan ee uu qalabkaasi dhigtay deegaanadaasi ay si toosa amar u siiyaan inta badan saldhigyada militariga ah ama sidoo kale diyaaradaha xagga sare maraya in ay ku qasbaan inay qaataan amarka dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasina uu keligii cashuurta ku halabsado. Haddaba daawadayaal, markan waxay si gaara u dul istaagi doonaa muxuu yahay qorshaha Somaliland kaga falcelin karto. Dabcan hogaamiyaha Somaliland hore waxa uu sheegay in isaga dhankiisa uu bilaabi doono qorshe uu ku dhisayo ciidanka dabcan cirka ee Somaliland. Ilaa iyo haddana qorshahaasi weli ma uusan soo bandhigin hogaamiyuhu, laakiin inuu ku hanwen yahay ayaa uu la wadaaga shacabka Somaliland. Yar aamusa yar. Waa tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ayaa markan qaaday dagaalkii ugu layaabka badnaa ee dhanka hawada. Maxaad ka ogtahay daawade qorshaha dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamed hogaamiye ay ku doonayso inay ku yegleesho saldhig ciidanka cirka ah oo laga hirgelinayo deegaano ka mid ah kuwa Somaliland ee bariga? Tallaabadaasi hadda u muuqata inay gacmo shisheeye oo dheeraada kala shaqaynayaan, islamarkaasna la gudagalay qorshihii lagu dhammaystiri lahaa. Soo dhawaada, halkan waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halka ka daadhacda oo wararka carre ee degdhiganayaasha iyo sidoo kale dhacdooyinka maalinlaha ee gaan ka gaan ka dhacaya. Soomaaliya oo markan taageero ka helaysa qeybo ka mid ah wadamada ajaanibta ah ee ku sugan gudaheeda Soomaaliya ee sida gaarka u taageera hanaanka dowladnimada Soomaaliya ayaa bilowday qorshe ay ku rabto in ay ku yegleyso saldhig ciidanka cirka ah oo laga hirgelinayo degmooyinka Laascaanood iyo weliba sidoo kale deegaanada bariga ee gobolkaasi Sool. Tallaabadan ayaa u muuqata hadda mid la gudagalay, islamarkaasina si weyn looga shaqaynayo, taasi oo dabcan ay maanta warbaahinta Soomaalida iyo sidoo kale goobaha warjabiyeenkuba si toosa u daabacayeen in uu jiro qorshe dhammaystiran oo dhinacyadu hadda ay ka shaqaynayaan. Waxaan dul istaagi doonaa warbixino dheeraad ah oo kasoo baxaya qorshaha la rabo in ciidamo kala duwan lagu geeyo degmada Laascaanood ee gobolka Sool, lana rabo in lagu qarameeyo ciidanka cirka ee Soomaaliya, halkaasina ay dowladda Soomaaliya ka samaysto saldhigyo jirabeel ah. Haddaba wararka imanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in ciidanka cirka ee Soomaaliya ay saldhig cusub ka samaysanayaan magaalada Laascaanood, taasi oo u ah xarun gobolka Sool. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muujinaysa dadaalka lagu xoojinayo joogitaanka iyo sidoo kale awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya oo dabcan muddooyinkii ugu dambeeyay meesha ka maqnay, islamarkaasina aan lahayn awood joogta rasmi ah oo ay dowladda Soomaaliya ciidan cir ku samaysato. Laakiinse markan waxay u muuqataa inay bilaabayso qorshahaas iyadoo taageero dheeraada ka helaysa qeybo kamid ah wadamada ajaanibta ay sida weyn uga taageera hanaanka dowladnimada iyo sidoo kale kala dambeynta. Haddaba xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in dhismaha iyo sidoo kale diyaargarowga saldhigga iyo muddooyinkii ugu dambeeyey uu si xawli u socday, iyadoo la arkayo saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka cirka oo booqasho iyo kormeer ku tegaya magaaladaasi Laascaanood. Goobtan maxaa lagu doortay in ay dowladda Soomaaliya ay saldhig ka dhigato, sidoo kalena ay noqoto goobta ciidanka cirka ee Soomaaliya? Soomaaliya qaybihii kale oo dhan bay haysataa, kamaysan dhigin saldhig military, laakiin gobolka Sool maxay u dooratay? Dabcan ayaa la dhihi karaa halkaasi waxaa ku jira isweydiin badan Oo dabcan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda oo dorasa iyo sidoo kale shakhsiyaadka guud ee arrimaha dhanka ciidanka cirka iyo duulimaadada ku xeel dheer ay isweydiin karaan, taasi oo dabcan muujinaysa in uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligan rabo inuu dagaalo rasmi ah usoo raro gobolka.